Tahay 26-kii Sebtembar 2015 baan rabnaa inaan halkan kasii dayno baaq nabadeed. Baaqaasi waxa uu ku saabsan yahay colaadda Qoriley oo deegaanada ka jirta. Marka hore waxaan sii daynaynaa waan bulshada meelaha ku dhaqan oo dagaalku ka dhex jiro oo dadka fidmowalayaasha ahi ay ka dhex shaqaynayaan oo Soomaaliyeed, oo qofna uuna geyin in la dilo iyo in la barakiciyo iyo in lagu soo duulo. Dadka danaha gaarka lihi ay isku dirayaan oo u adeegsanayaan inay isdilaan. Dadka waxaan u diraynaa baaq nabadeed annagoo ah golihii deegaanka degmada Buuhoodle. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u naxariisto. Soomaalina maanta ma geydo inay iyadu dhexdeeda isdisho iyo in wiilal 25 sano kadib haddana dagaal qabiil iyo dagaal colaadeed oo deegaano nabada oo dadku ay wada degan yihiin oo wax wada leeyihiin oo dhulku ka dhexeeyo oo Soomaali wada yihiin oo Muslim wada yihiin in lay maaragtay dab laga dhex shido. Aada iyo aad baan uga xunnahay, mana soo dhaweynayno. Waxaanan ka soo horjeednaa dhammaan dagaalada ka jira Soomaali dhexdeeda, kuwa annagana lagu soo qaadayo oo gardarrada ah oo 25-ka sano socda iyo kuwa meelaha kale ka jiraba ma soo dhaweynayno oo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaan cambaaraynaynaa oo cambaarayn dusha uga tuuraynaa ciddii dagaalka ka dambeysay oo uu kow ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga dowladda Puntland, oo ku baaqay inuu colaada ka qayb qaadanayo uuna dab ku shidayo iyo xaabo. Waana ka dhabeeyey. Ciidankii Puntland oo Garowe ka yimi oo tignikadoodii iyo hubkoodii iyo saanadoodii watabaana magaalada Qoriley soo weeraray.
Waa inay qirataa inay qaaday maamul goboleedka Puntland, madaxdeedu waa inay qirataa. Sababtuna waxay tahay ciidankani wuxuu ka soo duulay madaxtooyada Puntland, amar dowladeed buu kusoo dhaqaaqay. Inay sidaa tahayna waxaa caddaynaya wasiirka amniga hadalladii hore u jeediyey inuu meeshaa weerari doono, shacabkana gumaadi doono. Marka anigu waxaan aaminsanahay waxay imka leeyihiin waxaanu ka qayb qaadanaynaa nabadaynta. Adeer, haddaad nabadaynta ka qayb qaadanaysaan, maxaad colaadda uga nabad qaadateen? Dhexdhexaad ma tihidin, waxaad haydeen ciidanka idinkaa soo diray. Mas-uuliyadda waa inaad qirataan. Markaad idinku mas-uuliyadda qirataan ee aad apology ka bixisaan ee aad magdhow ka bixisaan ayaad dhexdhexaad noqon doontaan.
Qodobka koowaad, waxaan tacsi u dirayaa marxuunadii ku dhintay deegaanka Qoriley iyo agagaarkeeda iyo deegaanka Tulajalam iyo Burtinlaba. Ilaahay waxaan u weydiinayaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo. Taasu waa tacsi. Waxaan kale oo halkan ka dirayaa baaq nabadeed beelaha walaalaha ee halkaas colaadu ay uga aloosantay. In waxaan leeyahay baaq nabadeed baan u diranaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada baaq nabadda, xabaddana ha la joojiyo, labada dhanba ha la xakameeyo. Taasna baaqaasna halkaasaan kaga gudbayaa. Qodobka saddexaad aan u gudbayaa waxa weeye madaxda Puntland caado waxay ka dhigteenba in ay dhiig sukeeye faraha la galaan. Waxaa ku fashilmay dowladdii hore ee Madaxweyne Faroole. Madaxweyne Faroole iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Cabdisamed Cali Shire waxay ku fashilmeen oo dad sukeeye ah ay ku laayeen oo sabab la-aan ay ku laayeen oo Cabdisamed Cali Shire maxkamad lagu saaray magaalada Taleex. Magaalada sidaad ogtihiin waxaa ku dhintay dad ilaa 17 qof gaadhaya, waxaana sabab uu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdisamed Cali Shire.